Iyadoo haddaba gurmadkaasi hordhaca ahi uu maanta Beledweyne gaaray, haddana waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya qeybaha kala duwan ee bulshada in ayaguna qeyb ka qaataan gurmadka dadkaasi ku dhibaataysan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa la sheegay inay ka barakaceen magaalada, kuwaas oo iminka yaala duleedka magaalada oo aan haysan nolosha iyo weliba waxyaabaha roobka qaybtiisa oo da-aya ay ka galaan. Mar kale warbixintan waxaa ku eegaya xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne waryahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale.
Iyadoo magaalada Beledweyne guud ahaan xaafadaheeda kala duwan looga barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada kala duwan ee ka imaanaya ururada bulshada oo ku aadan in loo gurmada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, Faraxdiir Cabdi Cali, ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya oo ku aadan in la caawiyo dadka dhibaataysan, isagoo xusay in xilligan mudan tahay in dowladdu ay gargaar samayso.
Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay haddii hadhow doorasho state ay imaato oo maamul goboleedka Hirshabelle hadda jiro waqtigiisa dhammaado, dowladda federaalka madaxay soo dirin doonaan ama madaxda ugu sarreysa imaan doonto. Beledweynow ma nabad baa? Beerluloy ma nabad baa? Hiiraanay ma nabad baa? Ayaa la dhihi doonaa. Laakiin Hiiraan hadday u baahan tahay hiil, Beledweyne hadda u baahan yahay dadka in la garab qabto. Ilaahay baa tala ku filan. Maamul goboleedka Hirshabelle waxaan leeyahay ummaddan shilin Soomaaliga ka dhacay dhibaataysan, ayagoo dan yar ah, xaba haysan, shaqalaana jirto, dhibaata jirto, fatahaad iyo qax iyo dhibaato ugu sii darsoontay. Canshuuraan rabnaa, canshuuraan la aruurina, in madaxda ugu sarraysa markasta u timaado ama kuwa joogo ay dhahaan, ayadana waa dhibaato. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada oo ilaa iyo hadda fatahaadihii meelaha u dhadhowo biyaha ka goosteen inay isku sawiraan moogiin, bulshada dhibaatowday oo ama tuulo jirto ama magaalada carfaheeda jirto aanan u tegin oo aanan dhibaatada la qaybsan oo ma aqaano ilaa hadda waxay sugaan, ma aqaano wax loo soo dhiibo iyo wax lasoo diro ay sugayaan umalayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado.
Sidoo kale gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabelle, Maxamed Cabdulaahi Buraale, ayaa ka dhawaajiyey muddo sanad ku dhow lahaya mashruucyadii lagu samayn lahaa biyo xireenno iyo dhismaha garoonka oo uu sheegay in dowladdu gacanta ku hayso, uusan garanayn sabab xilligan wixii ka dambeeya loo sii haysto in la fuliyo mashruucyadaas.
Runtii waxaan rabnaa arrinta fatahaadda. Waxaa jiray muddo sanad ku dhow laba mashruuc oo loogu talagalay biyo xiraanka iyo eraboorka. Labada mashruuc waa approved, waa la hayaa dowladda. Runtii waxaa jira in kontraktiyadii iyo uu buuq ka jiro ciddii qaadan lahayd. Hirshabeelle ayaga dhexdooda xataa uu marar badan maaragtay khilaafka kala dhex galay. Runtii inaan waxaan rabaa dadku u iftiimino mashruuca biyo xireenka ah ee loogu talagalay halkan ee lahaayo lacagtiisa. Runtii waxaa la rabaa in isjiijiid waxba ma taraayo, mashruucaas in la dhiibo, siday tahay loo fuliyo. Sidoo kale eeraboorka mashruuciisa muddada sanadka lahaayane ummadda in lagu gumaysto maahane waa in la siiyo. Waayo waxa dhibaatadan ma dhacdeen maanta haddii biyaha way imaadaan mar walbo, waa laga gaari karaa. Runtii waxaan aaminsanahay biyahan waa laga gaari karay. Waxaa jirta hal mar oo biyaha ay ugu darnaayeen oo si loo jiifa habeenkii ay biyo kor ka imaadeen.
Baaqa dhallinyaradan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Beledweyn guud ahaan looga barakacay fatahaadda uu sameynaya webiga Shabeelle, iyadoo guud ahaan magaaladana ay noqotay mid ay biyo harqiyeen. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.